Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo dhaqaale xoogana ku bixinaysa dhismaha dekad weyn oo laga dhisayo deegaanada Somaliland. Hal arrin oo muhiim oo dhinacyadan ay banaanka keeneen iyo khuburo baaritaan sameynaya soo dirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xogta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay dalabka xasaasiga ee kaga yimid xukuumadda Addis Ababa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo cusub ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba ujeedada rasmiga laga leeyahay ciidamadan, wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda iyo Axmed Madoobe oo banaanka keenay qorshe rasmiga dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay dabada ka riixayso, iyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab oo si xawliya deegaanadaasi kaga socda. Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaaye. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna eena dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday dhaqaale xoogan inay ku bixinaysa dhismaha eena dekada cusub, taasi oo laga dhisaya aagga Saylac, islamarkaana dowladda Somaliland ay aqbashay dalabkan, maadaama dowladda Itoobiya soo bandhigtay mashaariic dhaqaale aad u fara badan iyo sidoo kale malaayiin doolar oo lacaga, taasi oo ay sheegtay inay ugu talagashay fulinta mashruucan iyo sidoo kale dhismaha dekada weyn oo markaasi la ballaarinayo si ganacsiga laga sameyn karo u noqdo mid markaasi aad u baaxad weyn. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ka dhabayn doonto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka diiradda lagu saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo arrintaa loogu talagalay xilligan dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay kaga dhabaynayaan heshiiskii horey u wada galeen. Dowladda Itoobiya ayaana bixinaysa qaadida tillaabooyinka ugu badna arrinta diiradda lagu saarayo, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo lagu talagalay xilligan si wada jira inay kaga miradhaliyaan. Sidoo kale ku guuleysiga qodobadan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda ku aadan dhismaha dekadan cusub ayaa ah mid midgaasi daqli aad u fara badan uu ku baxaya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana dusha saaratay, iyadoo sheegtay inay qaadi doonto qorshe walba arrinta lagu fulinayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan arrintaa ku salaysan. Sidoo kalena dejinta qorshayaasha loogu talagalay xilligan arrintooda inay kaga miradhaliyaan ay ku salaysan tahay qodobadan waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada sida gaarka ay doonayaan inay ugu guuleystaan ayaana kusoo beegmaya xilli xaaladda isbedelaysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay sameynayaan isku dayo kala duwan oo ay ugu talagaleen in qorshahooda ay kaga mira dhaliyaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa horey u sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyinkeeda ugu badan ee mudnaanta gaarka lagu siinaya arrintan iyo sidoo kale fulinta qodobada kale, kuwaasi oo intooda ugu badan dhinacyadan ay sheegeen si wada jira inay u baahanyeen xilligan inay ugu guuleystaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay dhinacyadan ay markaasi doonayaan inay arrintooda ugu guuleystaan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasi oo xaaladda isbedeshay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira arrintooda inay kaga mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo ku aadan ku guuleysiga qodobada loo baahan yahay si wada jira in looga mira dhaliyo iyo sidoo kale fulinta waxyaabaha markaas u baahan in si gaara diiradda lagu saaro. Waxaana dhinacyadan ay qorsheynayaan inay ka fogaadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn ah wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee doonaya inay ku guuleystaan qodobada loo baahan yahay xilligan in looga miro dhaliyo dadaalada socda ayaana tilmaamay xilli walba inay ka go'an tahay qaadida tillaabooyinka loo arko in diiradda lagu saari kara xilligan ku guuleysiga qodobadan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha kale ee dheeraadka, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya ay doonayaan qorshahooda inay si wada jira kaga miro dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhinacyada qaarkood ayaa waxay wadaan dadaalo loogu talagalay inay markaasi rajada dib ugu soo celiyaan, maadaama isku daga xilligan dadaaladooda ay diiradda ku sana arrintan ay ku salaysan tahay inay kaga fogaadaan waxyaabaha abuuri kara saameyn ah wanaagsanaan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan in si deg dega isku bedesho. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dowladda Itoobiya ay doonaysa dekedan dhismaheeda inay ku fuliso ayaana mid ay ka leedahay ujeedo weyn oo ganacsi, taasi oo ku aadan inay kaga miro dhaliyaan arrimaha ay muddooyinka ugu dambeeya dabada ka raaciyeen, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo u muuqda xilligan qorshayaashooda inay si wada jira ugu guulaysan karaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale qaadida qorshaha kale dhinacyadan ay u baahan yihiin ina si gaara ay markaasi kaga faa'iidaysanayaan fursadaha horyaalla ayaana loo arkaa inay tahay mid si weyn dhinacyadan ay kaga miro dhalin karaan. Waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qodobada dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo si wada jira dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi ugu guulaystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaadka doonaya arrintooda inay ka miro dhaliyaan ayaa waxay tilmaameen xilligan bayna dejinayaan istiraatiijiyado gaara iyo sidoo kale xubnaha qaarkood inay ka shaqeeyaan waxyaabaha diiradda lagu saari karaa xilligan dadaalada socda iyo Ka faa'iidaysiga fursadaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan arrintooda ay doonayaan markaasi inay kaga feerjignaadaan, wadejinta qodobada ugu muhiimsan ee xilligan la doonayo in laga miro dhaliyo iyo ku guulaysiga waxyaabaha kale dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan, tillaabooyinka ay u qaadayaan dhanka dagaalka iyo sidoo kale markaasi siyaasadahaan Somaliland inay noqdaan laba dhinac oo markaasi aad u wanaagsan ayay Itoobiya sidoo kale danaynaysaa. Waxaana dhismaha dekada weyn ee Saylac iyo sidoo kale ballanqaadka malaayiinta dolar ee lacagta ay sheegtay xilligan inay duldhigtay ay tahay mid loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay arrintooda kaga miro dhaliyaan. Xubnaha iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee arrintaa ku lugtale ayaa sidoo kale waxay wadaan qaadidda tillaabooyin kale oo gaara, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan ay kaga shaqaynayaan ay ku saabsan tahay in looga fogaado arrimaha qaarkood, sidoo kalena ay ku sameeyaan isbedelo gaara, taasi oo horseedi karta xaaladdu inay si weyn isku bedesho. Dhinacyada ugu badan ee markaasi ka hadlayay muddooyinka ugu dambeeyay qaadidda tillaabooyinkan iyo dhinacyada kale isku dayaya in istiraatiijiyadan ay kaga fogaadaan arrimahan ayaana wada bixinta dadaalo xogan, kuwaasoo u muuqda xilligaa saameyn hor leh inay kala kulmi karaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo arrintan ay ku salaysan tahay. Si kastaba hatee, dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn u taageeraya dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaasina waxaa sii dheer inuusan meesha ka marin heshiiska dhinacyadan ay wada gaareen ee quseeya arrinta Badda Cas iyo sidoo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xilligan sidoo kale la ogyahay in maalgashi fara badan uu ku jiro dekadan dhismaheeda. Itoobiyana haddii ay dhisto inteeda ugu badan ayadoo ay gacanta ku hay doonto ama maamulka sare ee dekada weyn Saylac ay markaasi dowladda Itoobiya ay haysan doonto. Dowlado fara badan oo Somaliland heshiisyo kula jira ayaa si weyn dekadan u daneynayay, balse xilligan waxaa muuqata qorshahaas in lasoo gabangabaya, islamarkaana gacanta ay u gashay xilligan dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, taasi oo maalgashiga mashaariicda doonaysa ayadoo inay si toosa u fuliso. Wahagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News ee qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horle ka dejisay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ah guuto ka tirsan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan. Ciidamadan oo aad u qalabaysan ayaa waxaa Kismaayo eena kusoo dhaweeya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedada ciidamadan loo geeya Kismaayo ayaana ah inay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta ee ka socda Jubbaland, waxayna xoojin doonaan ciidamada ku sugnaa halkaasi. Qorshaha ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale markaasi qaybka xoojinta wejiga labaad ee dagaalka oo haatan ka bilowday deegaanada maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ayay sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi ciidamo ay ka dejisay laba diyaaradood looga qaaday magaalada Muqdisho degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo iyagana amniga degmadaasi kala wareegi doona ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaana ciidamada Itoobiya la sheegay in halkaasi gebi ahaanba laga xaalufinayo. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dhowaan hadal jeediya ayaa sheegay in dowladda ay qaaday wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab uuna ka socda aagga magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama xilligan Jubbooyinka intooda ugu badan ay sheegeen Shabaab inay gacanta ku hayaan. Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyadooda ugu badan ay sameeyeen kuna sii socdaan markaasi aagga degmada Badhaadhe oo hadda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Shabaab. Si kastaba ahaatee, waxaa dhowaan ciidamada huwanta ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Buulo Xaaji oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalo xeebeedka Kismaayo ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina waxaa safaro kala duwan ku tagay iyo booqasho hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkana dug soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.